Ay iscasilayaan mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga Waddani ee heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha dhexe ee xusbiga Waddani. Xafladdaasi waxaa ka muuqda waa xubnihii ka tirsanaa xusbiga Waddani ee heer gobol iyo heer degmoba oo halkan iiga wada muuqda dhammaantood, iyo xubno ka tirsan iyaguna sidoo kale golaha dhexe ee xusbiga Waddani. Naxnu calaa dalika min shaahidiin washaakiriin. Hadda waxaan si toosa u gudageli doonaa waa xafladdii aynu ku ballansanayn caawa. Xafladda waxaan ugu horreysiinayaa, xafladda sidaad la socotaan waa nii sheegay, mar labaad haddaan ku celiyo, waxa weeye waa xaflad iscasilaad ah, iscasilaadaasoo ah mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga Waddani ee heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha dhexe xusbiga Waddani.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaynu iskugu nimidnay halkani waa xisbigii Waddani weeye. Waa xisbigii aynu isagoon waxba ahayn xisbi ka soo saarnay. Waa xisbigii isaga oo aan gurguuranin. Ilmuhu markuu dhasho wuu gurguurtaa, kadibna wuu lugeeyaa, kadibna wuu ordaa. Xisbigaasi isagoon gurguuranin ayaynu orodsiinay. Waxa orodsiiyeyna waa codkeennii buu ahaa. Waa kii aynu ka dhignay xisbiga labaad ee qaranka. Wuxuu ahaa xisbi loo hanweynaa inuu waddanka maamuli karo, laakiinse way noqon weyne. Waxaynu ku soo saarnay si mug leh ayaynu ugu soo saarnay codkeennii, muruqeennii, maskaxdeennii. Rag badan oo halkan fadhiyo Xasan ka mid yahayna codkiisii bay kaga jireen iyo Maxamedba. Taasi waa tii ka dhigtay xisbi weyn oo dadka Somaliland oo dhani ay ku soo hirtaan. Maxaa beddelay markaa? Waxa beddelay arrinkii caynkaas ahaa ee ummadoo dhani ay ku soo hiranaysay. Waxa beddeltay cadaaladdarraa beddelay. Cadaaladdarradu ummadaha way burburisaa, waxba ma dhista cadaaladdarradu. Markii aynu aragnay wax loogu yeedhay golo dhexe, weligeed maynaan arkin xisbiga, matalan xisbiyada Somaliland 250 ilaa 300 ayaa la yidhaahdaa waa golo dhexe. Miyaynu aragnay weligeen wax lagu sheega 900 oo qof inta meel la iskugu keeno, base saroortii lagu soo guro oo la yidhaahdo waa golo dhexe? Waxaas ma golo dhexu ahaa?
Wax cadaalad haba yaratana waxba kuma maamulin. Dee daadintii markii soo marin baa layska moosaa. Waxaan jeclaanay inaan kala baxno xubinnimadayadii. Anigu waxaan ahaa xisbiga maxaa dana guddoomiyaha heer qaran ee gobollada galbeedka, waxaan ahaa maxaa golaha dhexe, waxaan ahaa golaha fulinta, waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka ee garabka haweenka. Xoogayaga Waddani waxaan soo gaarsiinay guusha oo maanta ku naaloonayo, laakiin de guul lagaaga dambeeya guul maaha. Ninkii toos u socon waaya ee ummadiisa wadan waaya ee cadaaladda ka beera, cadaalad darro Ilaahayba ma jecla, mana guulaysana, guulaysana maayo. Sidaa la ashrigeed ayaan iskaga asilay walaa golihii dhexe gebi wixii kaga jiray Waddani, wixii aan u soo qabtay, weerkii aan soo gaarsiiyeyna waxaan leeyahay Ilaahay dartii baanu kaga hadlay dadaalka iyaga.
Heer gobol, heer degmo, aniga oo ah Maxamed Cige Cabdi, ahna guddoomiye dhalinyarta ee gobolka, waxaan halkan caawa ka shaacinayaa oon ka sheegayaa in aan xisbiga Waddani aanu uu naga galay juhdi, dadaal iyo cod. Sidaa darteed markii aan aragnay cadaalad darrada ka jirta xisbiga ee uu sameeyey guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, oo una talo iyo midna uuna la yeelan xisbiga intii la joogtay, ee Talada iyo wax walba ay ka goysay gowsdambeedka reerkooga. Waxaan gartay aniga oo ah Maxamed Cige in aan iska casilo xubintii xisbiga, xubintii golaha dhexe, xubintii guddoomiyaha dhalinyarta garabka Waddani. Sidaa darteed waxaana kan message uga diraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku leenahay uma qalantid, uma qalantid hoggaanka waddanka. Miyuu u qalmaa nin cadaalad darro sameeyey? Ma waad arkayseen miidiyaha iyo saxaafadda cadaaladdii ka dhacday, waad arkayseen. Ma ninkaasaan madaxweyne u dooranaa? Waa ma ninkaasayna hoggaamin karaa? Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay, waxaan ka baryaynaa oon Ilaahay weydiisanaynaa nin caadila oo ina maamula. Cod waxa kale oon idiin sheegaynaa, haddaad tihiin taageerasheedii, inaan saan idinku jirno, saankayagaas oo haddii Ilaahay idhaahdo meel khayr qabta aad degi doontaan.
Xubin ka tirsan golaha dhexe ee gobolka, maadaama aanu aragnay xisbiga Waddani, maadaama aanu aragnay dhibaatada ka timid halkii aynu wada ogeyn iyo sidii falkii u dhacay, muxuu ahaaye, iyadoon xitaa intuu inoo yimid odaygii aanu oranin waan idinka tacseedaynayaa. Waxa weeye, maadaama dhibaatadaasi dhacday, maadaama dhibtaasi ay dhacday aanu inaga tacseedayn, annaguna waxaanu go'aansanay, annagoo ah shantayada xubnood, inaanu iska casilno wax alaalo wixii aanu haynayna aanu dhulka u dhigno gobolka. Waadnad ku mahadsantihiin sida aad noo soo ajiibteen. Odaygaana waxa la yidhi waraabaha ka, waxaa la yidhi muxuu ahaaye, ka qosla baa la dadka waraabaha ka ciyaya iyo ka aamusan labada waxaa la raacaa baa la yidhi ka ciyaya. Odayga xumee isagoo qoslaya dhinacna kaa qaniinaya weligiina alihi. Kelmad runa ma yaqaano. Wax allaala wuxuu inoogu qoslaya goostambeedkaasu inoogu hayaa cadowtinimada. Kan uu soo doortayna wax allaala wuxuu hayaa ma jirto. Haddaynu nahay Samaroon, mid baynu nahay, mid un baynu nahay. Ku uu doortay iyo ku uu ka tagayba waynu siman nahay. Gowsdambeedkaasi inooga wada qaniinaya. Oday xun weeyaan. Intii naga gaadhana naga gaadhay. Codkayagii iyo muxuu aha taageernimadayadii waanu kala noqonay.
Waad aragteen Axmed Muumin Seed waxa uu ka yeelay iyo juhdiga uu geliyey. Aasaasayaashii xisbiguu ahaa, dhiiggiisii buu u shubay, maalkiisii buu ku bixiyey, muruqiisii buu ku bixiyey. Mar keli haata hadh cad annakoo sidaa u fadhina ayaa daaqadda laga tuuray. Waxaan halkan waxaa la yidhi, waxaa jirta masale Soomaaliyeed oo odhanaysa habar dugaag ayaa waxay qaybsanayeen hilib. Waxaa la yidhi waraabow qaybi baa la yidhi. Maxaan ku idhahay, waraabihii intii weynayd buu soo qaataa, inta kalena habar dugaag bidha, intii weynayd buu soo qaataa, inta kalena habar, siduu u waday ayuu isagu wada qaatay. Libaaxii baa indhaha kaga soo qaaday bahal dhirbaaxa. Dacaway qaybi adigu baa la yidhi. Dacawadii intii weynayd libaaxay siisay, inta kalena habar dugaag, inta weyn libaaxay siisay, habar dugaag. Waxay qadisay habar dugaag. Maxaad sidan u samaysay baa la yidhi. Waxay tidhi isha Cali ka laadlaadaa digniin way igu filan tahay. Waxaan mar waa idiin sheegayaa dee waxaa digniin inoogu filan Axmed Muumin Seed halka la mariyey. Annakuna waxaan dee ku sii sugno oon uga fadhinaa ma jirto. Wuxuu noqday mid aan la aamini karin, mid aan dal lagu aamini karin, mid aan cadaalad lagu aamini karin. Cadaalad darro ayuu maxaan ku idhahday ku abtirsaday. Sidaa darteed waxaan iska casilay, waxaan ka tirsanahay golaha dhexe. Dadkii codka bixinaya ee codka la sugayay baanu hayn annagu ee looga hoos qaaday. Inqilaab baa dhacay.
Ma ahayn codba dhicin, cid lagama bedin. Sidaa darteed xubintii golaha dhexe waan iska casilay laga bilaabo maanta iyo xubinnimadii xisbiga aan ka ahaa. Walaalayaal, waxaa kaloo idiin sheegayaa talada waynu wada leenahay. Taageerayaasheedii baa tihiin, kuwii shalay codkana siiyey baa tihiin. Waan ka tashanaynaa wixii dambe ee mustaqbalkeenna ana si guud iyaan uga tashanaynaa, waanan idinka martigelinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baanad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.